Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana dersigeennii 13aad. Waxaynu ku soo jirnay salaada sunnayaasheedii, wuxuuna ka bilaabmanayaa addaabit alkhaamis, daabidka shanaad. Waxa weeye sunanu alafcaali, afcaasha sunnooyinka afcaasha, 18 sana, yani waxa weeye 18 sunna, waa 18 yani afcaal oo sunno ah ayuu halkan inoogu tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi shiikhu xafidahu llah: sunanu lafcaali, afcaasha sunnooyinkoodu, 18, 18 sunnatan, sunno weeye. Rafcu lyadayni, gacmaha in kor loo qaado ayaa sunnooyinkii ka mid a, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdooda in gacmaha kor loo qaado. Wa wadcu lyumna, midigtii in la saaro, cala alyusra, bidixda dusheeda, cala sadri, xabadka dushiisa, yani markaa laysdul saaro. Annadaru, fiirin iyo eegmo iyo daymood la eegoo la fiiriyo, maxalu sujuudi, meeshii lagu sujuudayey, oo indhahaagu meesha aad ku sujuudayso aanay dhaafin. Haddii indhaha aad kor u qaaddo, meelaha fiirfiiriso, macnaheedu waxa weeye salaada lubigeedii iyo khushuucdii baa tegaysa. Alqabdu, qabasho lagu qabto labadii gacmood, cala rukbatayni, labada jilbood ama labada low dushooda, bilyadayni, labadii gacmood lagu qabto, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Ruuxu markuu rukuucayo, labada jilbood ama labada low inuu labadii gacmood uu ku qabto, sidii wax qabanayo kalena uu ka dhigo. Maddu dahri, dhabarkii inuu taago, fiihi, rukuucda dhexdeeda. Wa jaclu ra'si, madaxiina inuu ka yeelo, xiyaalahu, dhabarkiisa lasinkiisa. Markuu sujuudayo dhabarka inaanu taagin, hoosna aanu u dhigin, madaxiisa iyo dhabarkiisu inay sinaadaan ayaa la doonaya. Tamkiinu acdaa'i sujuudi, xubnihii sujuudda in la makaniyo, min alardi, dhulka in la makaniyo, dhulka lagu sujuudo la dhigaa la doonaya. Mubaasharatan, yacni si toosa inuu u dhigo, yacni aljabhata, wejiga, limaxalli sujuudi, meeshii uu ku sujuudayey toos inuu wejigii u dhigo. Mujaafaatu cadudayhi, labadiisa cududood inuu ka fogeeyo, can jambayhi, labadiisa dhinac inuu ka fogeeyo, fiihi ay fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Wa badnihi, calooshiisana inuu ka fogeeyo markuu sujuudayo, can fakhidayhi, labadiisa bowdyo, oo calooshiiyo bowdyaha aanu isku dhejin. Wa fakhidayhi, labadiisa bowdana inuu ka fogeeyo, can saaqayhi, labadiisa dhudhun. Wa jaclu adraafi asaabici alqadamayni, labadiisa lugood farahooda foodooda inuu ka yeelo, ila alqiblati, dhanka qiblada xaggeeda uu u jeediyo. Wadcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu dhigo, xadwa mankibayhi, labadiisa garab lasimankooda markuu sujuudayo, mabsuudatan, iyagoo fidsan labadii gacmood, madmuumata alasaabici, farihiina laysku dhejiyey. Aliftiraashu, goglasho, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda uu goglado lugtii oo uu ku fadhiisto, iyo wa fi tashahud alawali, iyo atixiyaadka hore dhexdiisa. Atawaruku, sinta inuu dhulka dhigo uu ku fadhiisto, fi lakhiiri ay fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe. Wadcu lyadayni, labadii gacmood in la dejiyo oo uu saaro, cala alfakhidayni, labada bowdo dushooda, mabsuudatan, iyagoo fidsan, madmuumata alasaabici, farihiina iyadoo laysku dhejiyey. Ataxliiqu, in la goobeeyo, giraan wareegsan laga dhigo.
Biibhaami lyumnaa, suulka midig, iyo walwustaa, fardhexada, yacnii in la wareejiyo, giraan wareegsan laga dhigo, labadaas in marka saas oo loo qabto. Fi tashahudayni, labada atixiyaad dhexdooda. Alishaaratu, ishaaradii baa ka mida sunnayaasha, bisabaaxati, farta tasbiixsatada ama sabaabada la yidhaahdo, alyumna ee midig, yacni marka lagu ishaaro, fiihimaa, labada atixiyaad dhexdooda. Aliltifaatu, daymo la fiirfiiriyo, fi tasliimatayni, labada salaamo naqsi, labada dhinac la eego, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ayaa sunnayaashii ka mida. Haddaynu marka dib ugu noqonno casharka shiikhu uu inoo tilmaamayo xafidahu llah, masalada koowaad wuxuu ka dhigay wadcu lyadayni fii arbacati mawaadica, afar meelood gacmaha in yani markaa rafcu lyadayni fii arbacati mawaadica, afar meelood in kor loo qaado. Waxaa daliilu ah xadiiska Ibnu Cumar, wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayey, xadwa mankibayhi, labada garab la simankooda, ida iftataxa asalaata, salaada markuu furfuranayo, waidaa kabara, markuu takbiiranayo, yani uu takbiiranayo, lirukuuci, rukuucda, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, madaxiisa markuu rukuucda kor uga soo qaadayo, rafacahumaa, labadii gacmood buu kor yeelayey, kor buu u qaadayey, kadalika, sidaasoo kale nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Can Naafic ana bna Cumar kaana wuxuu idaa dakhala fi salaati, salaada markuu galo, kabara, wuu takbiiranayey, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadayey. Waidaa rakaca, markuu rukuucaye uu doono inuu rukuucana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayey. Waidaa qaala samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayey. Waidaa qaama min alrakcatayni, labada ragcadood markuu ka istaagayo atixiyaadka hore, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayey. Wa rafaca daalika, arrinkaana wuxuu u kor yeelay, ila nabiyi sala allah aleh wasalam, nebigu u kor yeelo, nebigaa sidaa samayn jiray buu yidhi. Cabdulaahi bni Cumarna waxaa lagu yaqaanay iqtidaagiisa iyo kudayashada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku dayanaya, ka dhimbil qaadanayo, aad buu ugu dadaali jiray. Xataa waxyaabaha bashariyadu ay keenayso, haddii la nebigu maalin buu halkaa ku xaajo gutay, wuu u leexan jiray, wuu kaga dayan jiray. Xadiiskaasna Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya. Sahl ibnu Sacdin wuxuu leeyahy annahu qaala: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'maruuna, waxaa la fari jiray, an yadaca arajulu, ninku inuu dejiyo, yadahu lyumna, gacantiisa midig, calaa diraacihi alyusraa, gacantiisa bidix dhudhunkeeda, fii salaati, salaada dhexdeeda. Saddex qaab baa marka in gacmaha laysa saaro, xabadka la saaro, gacanta yani marka dhudhunka in lagu qabto, saacidka in la saaro, haddii Ilaahay kuu ronya. Saddexdaa qaabba way sugan yihiin. Xadiiskan dambena Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya. Annadaru, fiirin la fiiriyo weeye, maxalla sujuudi, meeshii lagu sujuudayo, ruuxu uu fiiriyo hoostiisa iyo meeshuu ku sujuudayo. Maxaa yeelay khushuucda waxaa yani asbaabaha khushuucda lagu helo waxaa ka mid a ruuxu meeshuu ku sujuudayo yani inuu fiiriyo. Khushuucduna waxa weeye waa lubiga salaada. Waata Ilaahay leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Way liibaaneen xaqiiqee mu'miniintu kuwaasoo salaadooda ku khushuucaya. Waxaa daliilu ah xadiiska Caaisha radi allahu canha, qaalad, waxay tidhi: lama dakhala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam alkacbata, Nebi Maxamed markuu Kacbada galay, maa khaalafa basarahu, araggiisa kama gudbin, mowdica sujuudihi, meeshuu ku sujuudayay, xataa kharaja minha, ilaa uu Kacbadii ka soo baxay. Bayhaqi iyo Xaakim baa warinaya, waana saxiixo. Sheekh Albani raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu ku saxiix yeelay raqamka 83. Alqabdu, qabasho lagu qabto, cala rukbatayni, labada jilbood dushooda, bilyadayni, labada gacmood lagu qabto, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, Ayaa iyadana sunnayaashii ka mid ah. Daliilka Abi Xumayd Asaacidi fii sifati salaati nabiyi sal alla aleh wasalam, salaaddii nebiga markuu saxaabigaasi ka warramayey, qaala wuxuu yidhi: waidaa rakaca, markuu rukuuco nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amkana yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu makaninayey oo uu ku qabanayay min rugbatayhi, labadiisa jilbood, suma hasara dahrahu, dhabarkiisana yani wuu toosinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaasna waxaa warinaya, yani haddii Ilaahay ku warramay, Bukhaari, Tirmidi iyo Nasaa'i baa warinaya. Sidoo kale nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani waxaa ka mida sunnayaashii madu dahri, dhabarkii yani in la taago oo la jiido, fiihi, rukuucda dhexdeeda, iyo wa jacli ra'si, madaxii in laga yeelo, xiyaalahu, dhabarka la simankiisa. Xadiiska Caaisha radia allaahu canha baa ku tusinayo, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushakhis ra'sahu, madaxiisa hoos umaanu dhigayn, walam yusawibhu, mana aanu taagayn, korna umaanu taagayn, walaakin bayna dalika, laakiin labadaasuu u dhexeeyey. Madaxa inuu kor u taago iyo inuu hoos u foorariyu nebigu u dhexeeyo, muctadil buu ahaa. Ilaa riwaayaadka qaarkood ay leeyihiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dushiisa yacni haddii biyo lagu shubi lahaa lastaqara, way sugnaan lahaayeen. Xadiiskaasna isagana waxaa warinaya Imaamu Muslim baa warinaya, fii saxiixii ku warinaya. Dayib, tamkiinu acdaa'i sujuudi min alardi, xubnihii sujuudda in dhulka la makaniyo oo dhulka la dhigaa la doonaya. Waxaa daliil u ah xadiiska Ibnu Cabaas radia allaahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: umirnaa, waxaana la faray, an nasjuda, inaan sujuudno, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ku sujuudno ayaana la faray buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cala aljabhati, wejiga dushiisa inaan ku sujuudno. Wa ashaara biyadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku ishaaray, ilaa anfihi, sankiisa. Marka wejiga iyo sanku waa jabhadii bay ka mid yihiin. Walyadayni warukbayni, labada gacmood iyo labada jilboodna inaan ku sujuudno, iyo adraafi alqadamayni, iyada labada lugood farahooda. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, nusallii, kuwa tukada, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii shiddati alxari, kulaylka daran baanu tukanaynay. Faidaa lam yastadic, haddaanu awoodin, yacni midkayo, an yumakina, inuu makaniyo oo u dhigo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka inuu dhigo, basada, wuxuu ku fidinayay, thawbahu, maradiisa, fasajada calayhi, wuu ku dul sujuudayey. Qodobkan wuxuu keenayaa mubaasharatu ljabhati limaxalli sujuud, wejiga in toos loo dhigo meesha lagu sujuudayo dhulka ah. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdigana Muslim baa iskale. Mujaafaatu cadudayhi, labadiisa cududood inuu ka fogeeyo, can jambayhi, labadiisa dhinac inuu ka fogeeyo, fiihi ay fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Xadiiska Cabdulaahi bnu Buxayna ayaa daliil u ah, radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa nebigu, idaa sallaa, markuu tukado, faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu kala fogeynayey, xataa yabduwa, ilaa ay muuqdaan, bayaadu ibdayhi, kilkilooyinkiisa caddaantoodu ilaa ay muuqdaan. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Can Anas bni Malikin waxaa laga warinaya can nabiyi sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: ictadiluu fi sujuudi, sujuudda ku xasila oo ku toosnaada. Ictadiluu sujuuda, sujuudi istoosiya. Walaa yabsud diraacayhi, dhudhummadiisa yaanu fidinin, kalkelbi, sida eyga oo kale. Ilmaha yaryar markay salaada baranayaan sida ay markaa gacmaha u dhigtaan oo kale waa saas, marka lama ogola. Isla xadiiska Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay nebigu: ictadiluu fi sujuudi walaa yabsud diraacayhi kalkalbi. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdigana Bukhaari baa iskale. Ayib, wajaclu adraafi asaabici alqadamayni, fariha lugihiisa foodooda inuu ka yeelo, ila alqiblati, dhanka qiblada uu jeediyo markuu sujuudayo lugihii, yani farihii lugaha. Waxaa daliil u ah xadiiska Abu Xumayd Asaacidi. Wa fiihi waxaa ku jiray Wastaqbala, nebigu wuxuu qaabiliyey, biadraafi asaabici rijlayhi, lugihiisa farahooda dacaladooda, wuxuu fiidooda wuxuu qaabiliyey oo u jeediyey alqiblata, qibladuu u jeediyey, dhanka qiblada ayuu u jeediyey. Xadiiskana Bukhaari baa warinaya. Isla xadiiska Abu Xumayd Asaacidi ayaa waxaa loo deliishanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu sujuudayo labada gacmood garbihiisa la simankooda inuu dhigi jiray, farahana uu isku dhejin jiray, islamarkaana uu fidin jiray. Idaa sajada wadaca yadayhi kayra muftarishin walaa qaabidahuma. Laba markuu sujuudayo labada gacmood isagoo aan goglayn islamarkaana aan qabanayn ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu dhigi jiray. Wastaqbala biadraafi asaabicihi, farihiisa dacalladoodana wuxuu qaabilinayay alqiblata, dhanka qibladu u jeedinayey. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Isla xadiiskaas wuxuu leeyahay: faida jalasa fi ragcatayni, labada ragcadood hadduu u fadhiisto nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jalasa, wuxuu ku fadhiisanayey calaa rijlihi alyusraa, lugtiisa bidix dusheeda, wa nasaba alyumna, midda midigna wuu taagayey. Atixiyaadka hore waxaa loo fadhiistaa iftiraash. Atixiyaadka dambe salaadaha rubaaciga iyo muxuu ahaa sulaasiga ah, salaada maqrib iyo salaada cishahana atixiyaadka dambe tawarug baa loo fadhiistaa, sintaa lagu fadhiistaa. Waxaa kutusinaya xadiiska Abu Xumayd Asaacidi radi allahu canhu: faida jalasa fi rakcati alakhiira, ragcadda dambe hadduu u fadhiisto, qadama, wuxuu horomarinayey nebigu rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix buu horomarinayey, wa nasaba alukhraa, midda kalena waa taagayo, lugta midigna wuu taagayey. Wa qacda, wuxuu ku fadhiisanayay calaa maqcadatihi, salkiisa ama sintiisa dusheeda ayuu ku fadhiisanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Isla xadiiska Abu Xumayd Asaacidi oo inta badan sifada iyo tilmaanta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, salaaddii nebiga aada u koobay, ayuu arkaantan yani sunnayaashan oo dhan marka u daliishanaya. Abu Xumayd Asaacidi wuxuu leeyahy ana nabiy sal alla aleh wasalam kaana, wuxuu ahaa nebigu, idaa qacada fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa markuu u fadhiisto, wadaca kafahu lyumnaa, gacantiisa midig wuxuu saarayey calaa fakhidihi, bowdadiisa, rukbatihi, ruuggiisa dushiisa ayuu saarayey. Alyumna, midigtana wuxuu saarayey, yani wadaca kafahu lyusraa, baabacadiisa midig, yani calaa rukbatihi alyumna, ruuggiisa midig, gacanta midig faraheeda ayuu dul saarayey. Wa wadaca kafahu lyusraa, gacantiisa bidix, yani calaa casheedana wuxuu saarayey, yani calaa fakhidihi, calaa rukbatihi lyusraa, ruuggiisa yani dushiisa, bowdadii dusheeda ayuu saarayey oo ruugga yani markaa farahooduna waxay gaadhayeen ruuggay gaadhayeen. Bukhaari baa warinaya xadiiska, fii saxiixihi ku warinaya. Ayib, Ibnu Cumar waxaa laga wariyey: kaana, wuxuu ahaa nebigu, idaa jalasa fi salaati, salaadda markuu u fadhiisto, wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig wuxuu dejinayo uu saarayey calaa rukbatihi, ruuggiisa iyo lowgiisa dushiisa. Wa rafaca isbicahu, fartiisana kor buu u qaadayey, allatii fartaasoo talil ibhaama, suulka ku xigta, alyumna ee midig, yacni fartaas suulka ku xigtana kor buu u qaadayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fadacaa biha, waa ku ducaysanayey. Wayadahu lyusraa, gacantiisa bidixna, calaa rukbatihi, jilibkiisa bidix dushiisa ayuu saarayey. Baasidahaa calayha, dusheeda iyadoo baasidahaa isagoo ku fidinaya, calayhaa lowgiisa yani markaa dushiisa isagoo ku fidinaya. Xadiiskaas Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Ayib, waana wuxuuna u deliishanayaa altaxliiqu biibhaami alyumna walwusطى fi اtashahudayni, alishaaratu bisabaaxati alyumna fiihima, aliltifaatu, yacni daymo iyo fiirin weeye, fi tasliimatayni, labada salaamo naqsi haddii Ilaahay kuu roon yahay la fiirinayo midig iyo bidix. Xadiiska Sacd ibn Abi Waqaas ee Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinaya ku tusinaya, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ara nebiya sala allahu calayh wasalam, nebiga mid arkaan arkaa, yacnii yusallimu, isagoo u salaamo naqsanaya, can yamiinihi wa shimaalih, midigtiisa iyo bidixdiisa isagoo nebigu u salaamo naqsanaya ayaan fiirinaya, xataa araa, ilaa aan arko, bayaadu khadihi, riwaayo kalena bayaanu khadayhi, labadiisa dhaban Cadaantooda, yani bayaadu khadayhi, labadiisa dhaban cadaantooda ilaa aan arko. Imaamu Muslim baa warinaya. Cabdulahi bnu Mascuudna wuxuu nebiga ka warinaya ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu kaana wuxuu yusallimu can yamiinihi wa can yasaarih, midigtiisa iyo bidixdiisaba waa u salaamo naqsan jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, isagoo odhanaya. Xadiiskaasna Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya, Saxiixu Sunani Tirmidi 295 raqamka. Wa jumlatu dalika, arrintaa duuduubkeedu wuxuu noqonayaa ana tarka sunnati, sunnada ka tegitaankeeda ruuxu uu ka tago, camdan si kasa oo ulakaca uula tago, yukrahu, waa la karaahiyeystaa, sawaa'an kaanad ha ahaato sunnatan qowliya, sunno qowliya ha ahaato, aw ficliyatan, ama sunno ficliya ha ahaatee. Liannahu maxaa yeelay yukhilu, wuxuu dhimayaa, bisifati salaati nebiyi sal allah aleh wasalam, sifadii salaaddii nebiga, alwaaridati ee soo aroortay, can nebiyi sal allah aleh wasalam, nebiga ka soo aroortay. Walxaal qad qaala, nebigu uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, nebigu isagoo yidhi u tukada sidaadii aragteen anigoo u tukanaya. Xadiiska Imaam Albukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Dayib, iltifaatka haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa uu halkan marka ka gelayaa addaabit saadis, daabidkii lixaad, makruuhaatu salaati, salaadda waxyaabihii la karaahiyeystay. 19 makruuhan, waa 19 makruuh weeye. Dayib, tarku sunnatin, shay sunnaa in laga tago, camdan si ula kaca looga tago, waa shaygaynu hadda ka hadlayno. Aliltifaatu, daymo iyo la fiirsado, hareeraha la daymoodo, bilaa xaajatin, dan la'aan, ayaa iyadana karaahiyadii ka mida. Iftiraashu diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu goglo, dhulka uu goglo ayaa ka mida. Alcabasu, salaada dhexdeedii inuu iska ciyaaro ayaa waxyaabihii la karaahiyeystay ka mida. Attakhasuru, labada keliyood inuu qabsado salaada dhexdeeda. Attahaa'ubu, hamaansigii baa isagana ka mida, isagoo intuu hamaansado inaanu afkii gacanta aanu saarin. Istiqbaalu suuratin, sawir inuu qaabilo ayaa karaahiyadii ka mida. Wa farqacatu lasaabici, farihii in laga qacqacsiiyo salaada dhexdeeda oo saa laga siiyo ayaa iyadana karaahiyadii ka mida. Tashbiikuhumaa, labadii farood, yacnii labadii gacmood in la isdhexgeliyo farahoodii ayaa iyadana karaahiyadii ka mida salaada dhexdeeda. Lubsu thawbin mucallamin, maro diildiilnimo iyo liidliid iyo naqshada leh in la labisto, la xidho, oo marka naqshadeedii ruuxu uu ku mashquulo ayaa karaahiyadii ka mida. Kaftu thawbi, maradii in la soo ururiyo, aw ishacri, ama timihii in la soo ururiyo ayaa karaahiyadii ka mida. Masxu asari sujuudi, sujuudda raadkeedii in la masaxo, qabla alfiraaqi, salaadda intaan la dhammayn ka hor. Bixadrati dacaami, cuntadii in la soo xaadiriyo la keeno, cuntadiioo taallana ruuxu uu salaadii galaa karaahiyadii ka mida. Maca mudaafacati alakhbasayni, labadii xunxumaa ruuxu isagoo difaacayo isku dhejinaya iyadoo lala qabo. Ilaa kayri sutratin, sutro, yacnii sutro la'aan inuu u tukado ruuxii, lilimaami, imaamkii sutro la'aan inuu tukado, iyo walmunfaridi, ruuxii goonnida u tukanayeyba. Waxaa la mida isagana asadlu, maryihii in la sii daysto. Taqdiyatu lfami, afkii in la daboolaa makruuhaadkii iyo karaahiyadii ka mida. Albusaaqu ila alqiblati, qibladii in loo candhuufo tufto, ow can yamiinihi, ama midigtiisa inuu u candhuufo tufto ayaa ka mida. Rafcu lbasari, araggiisa inuu kor ugu qaado, ila samaa'i, xagga samada uu fiiriyo ayaa makruuhaadkii yani markaa iyo waxyaabihii salaada dhexdeeda la karaahiyeystay ka mida. Masalada koowaad wuxuu yidhi makruuhaadka waxaa ugu horeeya aliltifaatu bilaa xaajatin, daymo iyo fiiro uu fiirfiiriyo hareeraha ayadoo wax xaajo iyo dani aanay jirin. Xadiiska Caaisha baa u daliila radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baan weydiiyey, can ililtifaati.
Milicsiga iyo daymoodka iyo fiirfiirada la fiirinayo, fii salaati, salaada dhexdeeda wax la fiirfiirinayo. Faqaala wuxuu yidhi: huwa kaasi ikhtilaasun, dafid weeye, dhufsasho weeye, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dhufsaday, min salaati alcabdi, salaada addoonka uu dhufsado oo uu dafay. Xadiiska waxaa warinaya Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Sidoo kale iyadana waxaa ka mida iftiraashu diraacayhi, labadiisii dhudhun inuu goglo dhulka. Can Anasin ana nabiya sal allah aleh wasalam qaal wuxuu yihi: ictadiluu fi sujuudi, sujuudii ku xasila, walaa yabsud axadukum, midkiin yaanu fidinin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, inbisaad alkelbi, eygu sida jeeyaha uu u fidsadoo kale yaanu u fidinin. Waxaa la mida ciyaar ciyaar inuu iska ciyaaro ruuxu, yacni mar uu dharkii qurqurxiyo, mar uu garhka taataabto, mar uu dhegaha faraha geliyo, mar uu sanka faraha geliyo, kuwaasna lama ogola. Waxaa daliilu ah xadiiska Jaabir ibnu Samura, qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii araakum, maxaa ii sugnaaday oo aan idin arkaa, raaficii aydiyakum, gacmihiinna idinkoo kor u qaaday, kaannahaa waxaad mooddaa adnaabu khaylin shumus, sidii fardo la didiyey sayntooda oo kale, siday saynta u ruxaan saasoo kale aad mooddaa. Uskunuu fi salaati, salaada dhexdeeda ku xasila, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Allaahuma ati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayra.